La prima occasione che ho per parlare al popolo somalo così duramente colpito da questo terribile attentato, permettetemi di unire le mie personali condoglianze ed espressioni di vicinanza e prossimità che sono state più autorevolmente rappresentate da tutti i vertici italiani, dal Presidente della Repubblica Mattarella al Presidente del Consiglio dei Ministri Gentiloni, allo stesso Ministro degli Affari Esteri Alfano.
Iga raali ahaada, maadaama markii ugu horreysay oo aan arrintan ka hadla ay noqotay siday u dhaceen wixii weynaa, dhibkii weynaa ee dadka Soomaaliyeed ku dhacay, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo tacsidaas, tacsi weyn aan macnaha usoo gudbiyo anoo ka wada madaxweynahayga qaranka Talyaaniga, prime ministerkiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan dadka Talyaaniga meel walba oo ay joogaan, shaqaalahayga dhammaanteen. Aad ayaan uga xumanahay, aad aan uga tacsiyeynaynaa falkaas xun ee ka dhacay Soomaaliya.
Si è appena conclusa un'operazione di distribuzione di 200 pacchi viveri nei distretti di Hodan e Wadajir, che sono stati più colpiti dall'attentato. È un'attività che è stata realizzata dalla cellula CIMIC e di cui vi parlerà più in dettaglio il capitano Guzzi fra qualche istante.
Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado arrin ku aadan in ay sidoo kale labadii xaafadood dhibkan uu aad u gaaray, Wadajir iyo Hodon ah, inaan hadda gaarsiinay mucaawino ilaa iyo 200, maxaa la dhihi jiray, dhan, maxaa la dhahaa, oo uu si fiican uga hadli doono, maxay ahayd, kabtankan oo midigta ka taagan, ambaashadoorka, oo arrintaasaytu si fiican isaga uga qayb qaatay.
Vorrei anche aggiungere che proprio ieri il governo italiano ha deciso di stanziare un contributo straordinario di 300.000 euro che sarà devoluto alla Federazione Internazionale delle Croci e Mezzalune Rosse per sostenere gli sforzi della Mezzaluna Rossa Somala, che come sappiamo tutti ha pagato anch'essa un grave tributo di sangue perdendo cinque volontari somali, cui vanno i nostri ringraziamenti e le nostre preghiere.
Waxaan rabaa inaan sidoo kaleentood aan sheego caawimaad Itaaliya ka imaato 300 oo euro oo lacagta yuroga ah oo ay Itaaliya soo gudbisay Red Crosska oo maxay ahayd inta joogo iyo kuwa Soomaaliga Laanqeyrta Cas ay u gudbiyeen si ay ugu caawiyaan dhibaatadii dhacday iyo maxay ahayd dhibka weynaa ay Soomaalidii gaartay. Waxaan kaloo aan maxay ahayd uu ku daray, maxay ahayd, ambaashadoorka shan qofood oo ka mid ah dad oo volunteer ahaayeen oo lacag la'aan ku shaqaynayay oo Red Crosska ka mid ahaa ama Laanqeyrta Cas oo Soomaali ah, iyagana aadaan uga tacsiyanay inay ku dhinteen ayagoo wax caawinaya.
E questo è per tradurre in segni concreti e tangibili la solidarietà e la vicinanza dell'Italia al popolo somalo. Stiamo registrando nel nostro paese tantissima testimonianze di affetto e di vicinanza alla Somalia. C'è una diaspora somala a Roma, in tutta Italia, che è molto attiva e c'è anche l'ambasciata somala a Roma che sta facendo un ottimo lavoro per cercare di coordinare, di raccogliere, di sensibilizzare, portare qui aiuti. Sono sicuro che nelle prossime settimane anche da parte italiana ci saranno ulteriori impegni, ulteriori segni concreti di questo sostegno e di questo supporto.
Waxaan kaloon rabaa inaan idinla socodsiiyo inay macnaha waxaan wax aad looga xumaado ay tahay oo ay jiraan dadka Talyaaniga degan, gaar ahaan dad oo ayaga iskood u istaago, isu xilqaamay oo maxay ahayd waxaan ka shaqaynaya u ururinaya, maxay ahayd, sidii ay dadka Soomaaliyeed ee dhibka weyn gaaray ee qaraxa ahaa ee ka dhacay Muqdisho 14-ka Oktoobar, sidii ay maxay ahayd u garab istaagi lahaayeen, ay waxay awoodaan ugu keeni lahaayeen. Marka waxaa arki doontiin maalmaha soo socdo, maxay ahayd, howl weyn haddii Ilaahay ka raali noqdo, wax weyn oo ka yimid dalka Talyaaniga oo mucaawino ah oo ay dadkaas ay mas-uul ka yihiin. Tanina waxay caddaynaysaa, caddayn weyn u tahay garab istaaggan oo kaleentood sida dadkeena, maxay ahayd, waddankeena Talyaaniga iyo Soomaaliya xiriirka iyo maxay ahayd saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexeeya iyo sida aan uga turjumayno oon u garab taagannahay dadka Soomaaliyeed.
Questo credo che di fronte a un evento di questa portata si sia ancora una volta dimostrato che i rapporti fra Italia e Somalia non sono solo rapporti tra istituzioni e tra governi, ma sono rapporti tra i popoli.
Tanina waxay caddayn gooni ay u tahay marka waxqabadka aan ka soo hadalnay ee dadka oo iskood u istaageen, dadka dalka Talyaaniga ay u istaageen, maxay ahaydeen, in saaxiibtinimada naga dhexaysa aynan ahayn mid oo siyaasadda iyo labada dowladood dhinaca siyaasadda keliya aynan ahayn. Tani ay tahay arrin muhiima oo bani aadanimo oo maxay dadka saaxiibada oo Talyaaniga iyo Soomaaliya ka dhexeeyo oo qoto dheer. Tan kale waxa uu ku daray ambaashadoorkeena u fadhiya, maxay ahayd, Itaaliya oo Soomaaliya u fadhiya Itaaliya, maxay ahayd inay iyagana xafiiskooda howlaan la malayn karin ay ka socoto siday u garab istaagi lahayn dadkan, ay u caawin lahayn, iyaguna ay ku mashquulsan yihiin si aad ah.
Vorrei concludere rinnovando ancora una volta in queste terribili circostanze il sostegno pieno dell'Italia a tutte le istituzioni somale, dal Presidente della Repubblica al Primo Ministro, allo Speaker del Parlamento. Siamo vicini, sosteniamo la lotta che il governo sta intraprendendo, pagando un pesantissimo tributo di sangue contro il terrorismo. E poi lascio la parola al capitano Guzzi che spiegherà un po' l'attività di questa mattina. Grazie.
Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xiro xiriirka qotada dheer ee walaalnimada naga dhexeeyo oo soo jira oo jiri doona in iyo salaantii iyo, maxaa la dhihi jiray, tacsiyeyntii iyo aan idinkaga waday, maxay ahayd, dalkayga Talyaaniga, madaxweynihiisa qaranka, prime ministerkiisa qaranka iyo afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Talyaaniga. Sidaan idin garab taagannahay, saan idinla qaybsanayno, dowladda Soomaaliyeed aan la garab taagannahay dhibaatada iyo, maxaa la dhihi jiray, dhibka uga imaanayo dadka nabadiidka ah iyo dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waa garab taagannahay Soomaaliya, aad iyo aad aan u garab taagannahay.